Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aad kala socotaan xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Mareegaha baraha bulshada ee warbaahinta qaranka aad iyana toos uga daawan kartaan barnaamijka. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Cabdirasaaq Maxamuud Salaad, badi Soomaalidusa ay u taqaana Alteeso. Cabdirasaaq, soo dhawaaw.
Ayaan dhool, maasha Allah, waa ku faraxsana inaan joogo telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, especially Raadi Muqdisho. Aad aan ugu faraxsanahay.
Waayahay, waxaad marti ku tahay barnaamijka fanka iyo suugaanta warbaahinta qaranka. Fanaan heesihiisa iyo jiliinkiisaba Soomaalidu aada u jeceshahay, fanaaniintii dambe marka la eego kuwa safka ugu horeeya ku jira ayaad qeyb weyn ka tahay. Cabdirasaaqow, intaanan fankaaga iyo waayihiisa u gudagelin, marka hore taariikh nololeedkaagan doonayaa in daawadayaasha iyo anigaba aan wax ka ogaano. Cabdirasaaq xagee?
Ku bilaabayaa. Cabdirasaaq Maxamuud Salaad wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo. Aan kusoo dugsigayga hoose kusoo dhigtay, dugsigayga dhexena Xamaraan ku dhigtay, dugsigayga sare aada ma dhammaysan, laakiin waxaan ku dhigtay telefishinka hadda fadhina meel kasoo horjeeda oo la dhaho Jamaal Cabdinaasir.
Waayahay.
Aada iyo aad. Kadibna qurbahan galay anoo yar, dagaaladii aan la dhacay.
Burburkii kadib waxaad u hayaantay qurbaha?
May, ani burbur maba igu dhicinba.
Isagoo burburkii dhicin ayaa
dhicinaan baxay, 2 bilood bar kadib dagaalkaa dhacay.
Waa kasii hormartay.
May, anagoo yar fasaxa dibadda loo geeyey.
Waayahay, Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad fanaan noqoto ood heesto oo dad soo hor istaagto goormay kugu dhalatay?
Wallahi weligay fanka waa jeclaa. Waxaan ka heesi jiray iskoolkaanaan ka heesi jiray, tartanka oo ururka dhalinyarada ee qaamaqaabiso ayaan iyo wasaaradda warfaafinta waa ka qayb galay. Iskoolaadka waxaa wariye noo ahaaba Baydhabo hadda joogo.
Xasan Baydhabo.
wariye Xasan Baydhabo aad taqaanaa.
Rugcadaa.
Rugcadaaga, aad iyo aad.
Howlwadeenada warbaahinta qaranka.
Aad iyo aad. Maxaa la yirahda, inta waa imaan jiray aniga gabar Canab la yirahdo, Xasan Cali Henry abeeda agaasimanka isku galaas ahayn. Macalinkeyga iskoolka wuxuu Cagama Dhige, Cagama Dhigaha wariyaha ah. Macalin noo ahaa iskoolkaasaan ka qayb geli jirnay tartankaas. Asinka Yuusuf Alkownen waagis inooga qaadan Caashi Karaame CD ay ku jirta Faadimo Qaansan dhashay.
Waayahay, ma xasuusataa heesta ugu horeysa aad qaado?
Wallaahi ma xasuusan karo, laakiin qurbihii wixii ka bilowdaan kuu sheegi karaa.
Waayahay, marka laga yimaado inaad heestid, sidoo kale waxaad qayb ka tahay fanaaniinta mujaajilistayaasha ay jiliinka sameeyo, weliba jilitaankooda aada loo jecel yahay. Cabdirasaaq ahaan, goormaad soo aragtay inaad tahay qof dadka maaweelin karo, wax jili karo?
Wallaahi waagaa yaraabo dadka ka qusasiin jiray intaan safo. Marka weligay comedian ahaa, mana isdhihi comedy ahaan dadka u sameeya, laakiin hadalkayga iyo anaaba iska ahba comedy, wax natural ah waay, aad iyo aad.
ayaa Sida u dhalatay.
Aad iyo aad, ha.
Waayahay, inta aad heesaha qaadaysa aad fanka ku jirtay, ma jirtaa hees abwaan kuu keeno ereyada markaad aragto aad istiri heestan Cabdirasaaq ahaan shakhsiyan beed kaa turjumaysaa oo adiga ahaan misu haysta?
Sax, baa jirta, ha, 100 heesaa jirtay, heesa badanaa jirtay. Fanaaniinta marka abwaaniin iyo keena, aniga nasiibkayga wuxuu ku fiicnaa waxaan helay abwaaniin waaweyn oo qaranka Soomaaliya ahaan jiray, sida Cabdiqays Cabdi Aadan Xayd, waxaan helay Axmed Naaji Sacad, Cabdullahi Yuusuf Hanuuniye, Bare Maxamed Fiidow, Axmed Cawdi Rabsha, Yuusuf Maxamuumin, Yuusuf Yar iyo Onqal waqtiga sameeyey.
Xulka abwaanada Soomaaliya oo dhan.
Aan helay aadalooshadan inay yidhaahdaan, waxaan helay iyo kuwo kale oo kasii yaryaraa, sii Seer Maxamuud, dhalinyaro kale ii sameeyeen. Sangub hataa heesuley waa qaaday oo waxaa isii Mustafa Kiiko.
Dad badan oo barnaamijka hadda daawanaya, su-aasha aan ku weydiiyey sida ay ahayd, Cabdirasaaq, oo umaanay fahmin, mar kale kugu celinaya.
Haye, iigu celi.
Abwaan hees ma kuu keenay marka aad aragto shakhsiyan Cabdirasaaq ahaan nolol markaa aad ku jirto ka turjumayso oo sidaa ma u qaada heestii, qalbigaaga ma u haystay?
Ka turjumayso. Aad iyo aad, ha.
Heestaas heestee ahayd?
Waxay ahayd hees mar jecel ihaye.
Waayahay.
Marka heestii iyo wixii waa isku kaysoo tooseen.
Adiga iyo marxaladaas ku jira.
Marxaladaas barabi ku jira.
Abwaanka waxaas tiri caawa eryada adiga ma kuu Waayahay.
Adigu kuugu talagalaan dheh. Marka hoose uga duceynay.
Cabdirasaaqow, dad badan oo aan fanka ku jirin laakiin fanaaniinta heesahooda daawado ayaad idinku dhaqaatiir u tihiin, sidaa ma aaminsan tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sax. Sax, waa aaminsanahay.
Dad badan oo jacayl markay qofku markuu xaalad murugaa galo, dadka qaybtood heesahay isku dabiibo Marka waxaana la sheegay jirtana in caalamku aysan ka jirin dhaktar jacaylka, idinka dhaqaatiirta aan la ogeyn.
isku daaweeyaan barabiyo. Dhaqaatiirka jaceylkaan nahay.
Oo quluubta daweey.
Marmarna dadka waa ku kicinayaan jeceyl.
Marmarna
Jeceylaan hayninaan ku abuurnaa.
Baad ku abuurtaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdirasaaq, muddo badan baa fanka ku jirta.
Wax badan, aad iyo aad.
Taariikh ahaan xilliga aad fanka soo gashay iyo waqtigan hadda la joogo, Qiyaas marka lagu yiraahdo, imise sano ayaad fanka ku dhex jirtay?
Wallaahi waqtiga hadda qurbaha aan ku bilaabay adi waxay ahayd adiga 2000, waxay ahayd 93-dii aan nooga bilaabo marka.
Fanki.
Because iyo labadii kaamkaan ku jirna ani Mar Mursal iyo kaamka xoogaa isku Calinaaji iyo waa bilaabnay saddexdii aan xoogaa iyo afartii iyo shantii iyaan marka ilaa hadda aan joojiyey December oo 21-ka. Marka meeqay noqon kartaa? Dhowr iyo labaatan sano haysa soo ma?
27 sano.
Ha, da-dana ay ugu badanayaan.
Waayahay, Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka loo yimaado hablaha fanaaniinta ee heesaha qaado, adigu waxaad ka mid tahay fanaaniinta hablaha fanka ku jira ay aadka u jecel yihiin ee saaxiibkood ah la shaqeeyo. Shakhsiyan markaan su-aal ku weydiiyo, gabdhaha fanaaniinta gabadheed oran lahayd gabadhaasaan ugu jeclahay wada shaqaynteeda?
Wallahi kulligood waa wada jeclahay. Kulligood waa mid mid ka fiican ma laha, mid ma oran karo because
Laakiin waxaa jiri karta hal qof oo shaqo ahaan aad u jeclaato ee shaqada kula keeni karta.
Wallahi kulligood waa isla keenaa. Dad baa jiraan very oo shaqada aada ugu fiican.
Oo adiga laftirkaaga aad jeclaysanayso.
very Ha, waa jiraan.
Adigoo hablaha fanaaniinta idil ay kuu siman yihiin oo wada jecel, haddana gabadha aad oran lahayd gabadhaasaan shaqadeeda yacni inay ila shaqeyso firfircooni ku dareema, hal gabar sheeg, Cabdirasaaq caaw, su-aashaasaa ku hortaalla.
Aad iyo aad. Mi hortaala hay la kaxa jooceys.
Waayahay, laba majaajilistaad wada tihiin.
Maya, dadka waxaa waay timeka ku fiican, waqtiga la ballamiyo exactly ku qabanayso dhag caawa altees yaa program yeelan karta habeen dambe heesaan duubayna noocaas ahayd iyada.
Waayahay.
Oo jiidayo.
Oo shaqada dhan ku jeclaysiinaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdirasaaqow, inta aad fanka ku jirtay oo aad heesaha qaadaysay, abwaano badan baad soo sheegtay oo abwaaniintii xulka abwaanada Soomaaliya aan oran karno oo aad fursad u heshay inay heesa kuu sameeyaan. Haddana abwaan ma jiraa aad qabsan kartood maanta leedahay abwaankaas ayaa heesihii ugu wanaagsanaa ama heesahaygii qarxay ee ugu daawashada badnaa, ugu dhagaysiga badnaa abwaankaasaa sameeyay?
Hanuuniye.
Cabdalla Yuusuf Hanuuniye.
Hanuuniye, aad iyo aad.
Halkaanaan ka salaamaynaa.
Aad iyo aad waa salaamayna Hanuuniye, maasha Allah.
Hanuuniye. Waayahay, Cabdirasaaq, muddooyinka ugu dambeeya fanka waad ka yara gaabisay.
Aad iyo aad.
Haye, maxaa keenay?
Waa sii kasii caajisayay fanka. Horta runtii fanka Soomaali magacuu leeyahay ee horta maal ma laha. Second, waktigii dhalinyaro kale haddana soo baxeen, waa xoogaa jiilba jiil in laisku babaneeyo. Marka xoogaa stage hadda inaan istaago oo ciyaaro iyo waxaas iyo waa ma ila qurux badno.
Inaad jiilka dambe fursad siiso.
Aad iyo aad, haa.
Dabayaaqadii 2021-kii ayaad sheegtay inaad fanka Oo aad fankana joojisay.
inaan cimrada aaday. Aad iyo aad, haa.
Caawa waxaan rabaa, maadaama xaruntii telefishinka qaranka barnaamijkii fanka iyo suugaanta aad marti ku tahay, inaad dadkana daawanayo iyo kuwa Radio Muqdisho naga dhagaysanaya, kuwa mareegaha baraha bulshada nagala socdo, intoodoo isku duuban inaad fariin halkan u mariso oo aad inoo faahfaahiso waxyaabihii keenay inaad fanka joojiso, xilliga ay kugu dhalatay iyo wadooyinka aad soo martay.
Wallaahi horta muddo haddii dhowr sano laga joogo fanka waa kasii gaabsanaye oo saas uguma faraxsaneen. Jiid aan ku heesay, aan ku jiiday, fanaaniinta igu qasbaayeen.
Waayahay.
Marka waqtigiina marka cimrada aada, cimradan wax ka dambeeyo ma qurux badno jo inaan sii hayso. Marka anoo hadda wasaarad waa la shaqeyn karaa, warfaafinta program kalaan kaga shaqeyn karaa, qasab maa inaan hayso. Aad iyo aad waa heeso wadan waa soo qaadnay, annaga wadanka wax usoo qabanay, heeso gubaab waa soo qaadnay. Hadda hees waxaa jirto hataa wuxuu sameeyey Aadan Gabyo ninay yiraahdaan oo ahayd laxankan waxaa saaraan jeclahay Hanuuniye. Waxa waaye dalkeyguna waa mid qura, dadkiisana dhowr milyan, intuu madaxweyne iyo mas-uul bay doonayaan. Waagaas madaxweyneyaal badan ma jirin ka shekeeye.
Waa sii saadaalisay.
Haa, hadda hees kale waxaa jirta iyadana Cabdiqays uu ii dhiibay, Allah u naxariista, waxaa qaaday Sanka, safar baa la tegayaa, kow anaa la ii dhiibay heestaas. Denmark igu anigana aabahayaa kansar ku dhaco, xanuunsaday, visa iyo waxaan ka daba ordaay Canada, baasboor yaraa markaas haystay. Marka heesahaas oo kale fiiri, waa heesa.
Cabdirasaaq, 27 sano muddo ku siman ayaad fanka Soomaalida ku dhex jirtaa, dhanka majaajilada, heesaha hadday noqoto, saaxiibo badan baa fanka ku leedahay, waxaadna xogogaal u tahay waxyaabo badan oo dadka dibadda ka jooga fanka aanay la socon. Waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su-aalo quseeya fanaaniinta jiilka dambe ah Ee hadda soo hana qaadee sanadadii ugu dambeeyey jaranjarada fanka soo koray. Waan kuu kala qaadi doonaa Muqdisho, Hargeysa iyo qurbahaba, qaybahooda waa kala aadi doonaa. Muqdishoan ku horeynaynaa oo caasimadiya magaalada Muqdisho. Fanaaniinta ka hana qaada sanadadii ugu dambeeyey, fanaankee ayaad u jeceshahay? Weliba waxaan jeclaan lahaa
Maya, dhowr qof waaye dee, hal qof.
Inaad su-aasha uga jawaabto wiil iyo gabar.
Ha, okay, haye.
Waayahay, wiilasha ku hormar, Muqdisho ka bilaabana.
Wiilasha Dayax Dalnuurshe, Cabdifataax Yare, Cabdifataax kale, Aarka, maxaa la yidhaahdaa ninkan la dhaho, ii sheeg, Qadarkeeyo, maxaa la yidhaahdaa yarkeenaan Galmudug qaadaya, ii sheeg, abwaankan Zakari Kobciye, aada u jecel saaxiibka, intaan ka salaamayaa.
Waa tahay, abwaan Sakariye Kobciye.
Iyo Daawud Xanfar.
Salaamina.
Dad fiican ay qabaan Muqdisho, maasha Allah.
Waayahay, Hargeysa?
Hargeysa, Yurub Kenya oo kale gabdhaha. Cabdihani waa iska dhaafaan jecel asagana fanka soo maaha Cabdihani.
Waa iska dhaafay.
Ha, Cabdihani oo kale codkiisa waa jeclaan. BK sidoo kale waxaan jeclaay oo kale aan dhegeysan jiray Irish, hebel Irish yarkay dhahaan. Axmed Irish, ha.
Waayahay.
Sorry, ana fanka saas.
Waayahay,
ana hadaa wax dhegeysana dadka hore leen dhegeystaa.
Hablihii Muqdisho laakiin waad ka tagtay.
Hablihii Muqdisho, Shaadi Sharaf, Nadiir Nayruus, Xamdi Bilan, gabdha aada u cod macaanay wada qabaan.
Waayahay, fanaaniinta dibadda markaan aadno?
Gabadhan kale oo iyada Maanka oo kale.
Malyuun Maanka.
Maanka, haa, magaceedii ii sheegeen Caasho, gabadha dhookiin aada u cod macaanaa jirto, kooxay ka tirsanta ma aqaani, heeseed waa dhegeystay iyadana.
Waayahay, fanaaniintii bad bay noqdeen oo ma kala dooran karo ayaad leedahay.
Bismillaahi Raxmaan, haddaa dhada waa bilaaba, birina ma laga dhamaanaya.
Marka fanaaniintii ayaa aada u batay oo kale ma dooran kartid.
Maya, wallaahi bilaah.
Waayahay Cabdirasaaq, hadda muddo badan ayaa dalka ka maqneed, dib baad usoo laabatay. Imaashahaagii kadib muuqaalkii sawir ahaan aad Muqdisho ka haysatay iyo noloshii aad aragtay, warbixin.
Horta mar waa imaaday, haddana markii labaad waaye. Aad iyo maasha Allah usii qurux badnaatay, usii fiicantay. Ilaahay nabadana u zaa'idiyo.
Waayahay, laakiin intii aadan imaan sawirka aad haysatay markaa Hadda intaad maqnayd oo aadan soo laaban.
Waagi hore. Haddaan iguma horeysa magta, mar kala imaadee.
Mar labaad.
Aba markaas imaanay ugu horeysaa. Bismillah, airportku iga bilaawda problemka.
Magaalada isku cunaa tagtay waa.
Maxas maya, airportka saa marka imaado waxaa arkay dad dhufeys ku jiro iyo niman madmadow arkay magta. Hay, meeshaan maxaa waa dhib? Afghanistan baan joogaa mise Baqdaad waay? Maxaa waa, acuudu bilaahi. Magaaladii sii dhex galna, haddana saraa qurux badan, mid kale waa duunsan tahay, inta jingad inta waa ku wareeray marka qofka ugu horeyso, because haddaan iskoolkayga intuu ahaa magtahay aan dhigan jiray joy maba la soo mari kara, waa aragtay.
Waayahay, hadda bal ka waran ee dhismaha Muqdisho, kobaca?
Mata aada u shadmata, maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karaan.
Muqdishadii aad maqli jirtay oo aad ka baqaysay Muqdishada aad timid.
Muqdishada maya. Maya. Muqdishadan aada u qurux badanta, maasha Allah.
Waayahay, fanaaniinta hadda fanka ku jira ee wadadaadii horey ee aad adigu horey u mari jirta hadda soo hayay jaranjarta cagta saaray, Cabdirasaaq oo dardaaran u reeb caawa haddaan ku yidhaa, maxaad oran lahayd?
Waxaan leeyahay fanka sidii hore ha lagu wado, heesihii murtida ha la qaado. Dhalinyarada laba nooc waaye: qaar raabiistayaal waaye, dadkay baashaaliyaan, qaarna waxaa waaye dadka fanaaniinta heesihii caadiga qaadi jiro, abwaaniinta oo miraha lahaa ama silsilad lahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadday koobi qaadaan hataa inay iska saxaan miraha iyo Heesihii hore soo cusboonaysiiyaan ha.
Erayada. Heesihii hore in dib loo soo qaado.
Ha, way fiicanta, ha, way fiicanta, because inay haddii kala tirtirmaanaa daran.
Oo heesihii ama kaydkii la waayo.
Kaydka la waayo, ha.
Inkastoo oo fanaaniintii hore iyo heesihii hore kaydka baaxadda weyn warbaahinta qaranka ku kaydsan yahay.
uu yaalo, haddana same times qaar waa dhinteen, qaar waa iska dhaafeen, qaar waa duqoobeen. In lasoo cusboonaysiyo waa fiican tahay. Fanaaniin maadaama cod fiican ay wada joogaan ay qaadi karaan oo haa, iyo muusig xoogaa casriyeysan saaraan.
Fanaaniin cod fiican oo heesahaas qaadi
Marka waa ku dhiirigelinaya insha Allah.
Waayahay, Cabdirasaaq, waxaad sheegtay inaad fanka joojisay oo aad sanadkii hore 2021-ka dabayaaqadiisii December waa Dabayaaqadiisii sanadkii bishii ugu dambeysay ayaad ku dhawaaqday inaad fanka joojisay.
Aad iyo aad. December. Haddadan, hadda dhow. Aad iyo aad.
Caawa oo xarunta telefishinka qaranka aad marti ku tahane, waxaad mar kale halkan ka sheegtay inaad fankii joojisay.
Aad iyo aad. Inaad fanka Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ahaan maxaad jeceshahay? Bulshada kaalin baad ugu jirto, waxaad ahayd madadaaliye Marna maqalka heesihiisa ayay maskaxda ku qaboojin jireen.
Aad iyo aad.
Dad badan baa heesahaaga Weliba adigu waxaad ahayd shiiqulkuliyo heese banaadiri ah heese caadiyana waad qaadi jirtay.
Sax. Banaa qaadi jir Soomaali baa qaadi jiray, wax kasta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Kaalintee buu Cabdirasaaq hadda bulshada u geli doonaa?
Waxaan u geli doonaa insha Allah qaybta guubaabada, qaybta maxaa la yidhaahdaa isku xirka fanaaniinta insha Allah, wixii dhaliil ee la toosiyo waa la shaqayn doonaa insha Allah. Mar kasta.
Laakiin inaad heesto
Xoogaa inaa heesa leen joojiye.
Maxaad inaad heesto, inaad joojiso, yaa horta go-aankaas kula qaatay? Qof ma jirta kala tashatay? Marka qof walba naftiisa waxaa jirta go-aan uu isaga uu qaato, haddana wuxuu leeyahay qof walba qof la taliya ah, ama marka ay wax kugu soo dhacaan aad tira go-aankaas.
Maya wallaahi. Maya. Go-aankaas anaa qaatay iyo special hooyaday aan jeclahay oo fanka aad u necbeed oo aan ka ballan qaaday iyadoo intayna dhiman inaanan joojiyo, waana ku faraxsanay iyadoo nool inaan joojiyo Heesaha hooyaday macaan Caasha Faarax intaa ka salaama.
heesaha. Waayahay, fanaaniinta gabdhaha ah ayaan hadaayo ku weydiiyey gabadha aad ugu jeceshahay wada shaqaynteeda. Raggan markaan u gudagalaynaa, wiilal badan oo fanka ku jiro ayaad la soo shaqaysay, muusishino, mulaxan, abwaan iyo fanaan hadduu noqdo. Waad soo kala qaadi doonaa abwaankii horaad u dooratay. Markaan dhanka iyo fanaaniintaan aadaynaa, Cabdirasaaqow, fanaankee ugu jeceshahay wada shaqayntiisa wiilasha? Hal fanaan baad qabsanaysaa.
Maya.
Haa.
Har xoogaa ma badiyo.
Maya, hal baad qabsanaysaa, raalli bay ahaanayaan kuwa kale.
Waayahay, waxaan jeclaa inaan la shaqeeyo La Foole.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, hadda Muqdisho ku sugan.
Xasan Lafoole. Walaalkay Muqdisho, haa.
Waa salaameynaa.
Aad iyo intaan ka salaamina, isla soo shaqeyna muddo badan.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Wiilashii waxaad qabsatay Lafoole.
Aad iyo aad.
Laxamiistayaashaan aadaynaa.
Haye.
Mulaxanka heesahaaga, ragga laxameeya, laxamiistaha aad isleedahay laxamiistahan ayuu ahaa
Khatar, hal ama labo?
Hal.
Waa waray, hadda heesto hasho waa fiicanta, hatoo kale waa ila fiicnaanay, maxaa sameeyaa?
Hal hees iska qaado, ku nasiibso.
Halaa, Mustafa Kiiko.
Mustafa Kiiko.
Ha.
Abwaanada waxaad dooratay Cabdalla Yuusuf Hanuuniya.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta Lafoole.
Ha.
Mulaxamiistayaasha.
Mustafa Kiiko, ha.
Yaa inoo haray?
Yaa noo haray?
Muusikiistayaasha.
Waa wareey, haye, Xas Cujeer Cajabi.
Xasan Cujeeri Cajabi.
Aad iyo aad.
Nairobi.
Nairobi. Iyo Maxamed Karaama, labadoodaba waa aad iisoo gacan qabteen, labadoodaba iiga dhig.
Waayahay. Markii oo aad fanka bilaabaysa.
Bilaabay, ha.
Oo
May, ka hor iiga ka hor Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, waa dhintay ninkaasaa yaqaanay.
Cabdirasaaqow,
Dadka hore waa iftine.
Soomaalidu waxay tiraahdaa abaal nin gala la arag nin gudaasa lawaa.
Sax.
Caawa waxaan rabaa inaad halkan ka sheegto markii ugu horreysay aad ku dhiiratay inaad fanaan noqoto.
Aad iyo aad.
Markaad doonto inaad shaqo qabato, dadka qayb baa dhaliilaya.
Sax.
Dad baa waxay ku dhahayaan fanaan miyaad noqonaysaa, ma heesi kartid.
Sax.
Cabdirasaaq, adiga ma soo dad badan baa saa kusoo yiri.
Waa laga yaabaa.
Qofkii ugu horreeyay ee niyad ahaan ku dhiirigeliya ee ku yirahda waad heesi kartaa, fanaan baa tahay, caawa halkan ka xus.
Maryam Mursal Ciise Bootaan.
Maryan Deeqo waa salaameynaa.
Hawar Maryam.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd qofkii ugu horreeyay
Aad iyo aad dhiirigelin jiray, Allah baryaro fankaaga wallahi inaan la gaari karin. Nin kalaa wuxuu yiri wiilkan uma tumaayo istoonaato waaye wacda la dukan istoonaato yay tiri intaas sana maba heeseen. Marka isagana wuu i xasda inaan inta ka sheega ma rabo, kadib waa heshiine. Aad iyo aad.
Laakiin ereyadaas waad xasuusataa weli?
Waa xasuustaa, haa.
Waayahay, gabagabadii ayaan joognaa.
Aad iyo aad.
Caawa barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka ayaad marti ku ahayd, weliba adigoon fanaan ahayn oo aan heesayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haa, aad iyo aad.
Sheegtayna in dadweynaha aada boos kale u buuxin doonto.
Sax.
Dadweynaha ku daawanaya, taageerayaashaadii fanka kuga ogaa, dad badan baa hadda ina daawanaya oo weli mooda inuu Cabdirasaaq heeso.
Aad iyo aad. Jeclaa. Aad iyo Aad iyo aad, maya isoo ceebeenaan dhihi lahaa.
Cabdirasaaq oo fariinta gabagabada halkaan u maray.
Waa salaamayaa dhammaan asxaabta jecleed i taageersaneed, haddana weli sidii aan u jeclahay, dar Ilaahay aan isku jeclaano, stiilna waa iga arki doonaan shaashadaha insha Allah.
Shaqooyin kale.
Saan kusoo galaba adi.
Shaqooyin kale aad u qaban Waayahay.
Aad iyo aad, haa. Hadna waa mahadsan tahay ayaan dhalad dhool walaashay aad i wareysatay maanta, farxada ii tahay.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta uu marti inoogu ahaa Cabdirasaaq Maxamuud Salaad Alteeso. Toddobaadkan ayaan dhool ayaa barnaamijka halkan idinka tabinaysa, Ibraahim Faransa soo saarista barnaamijka gacan weyn ka geystay. Sidaas iyo nabadgelyo.